Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Maanta, maanta, maanta Soomaali waxay gashay Soomaali maanta waxay gashay gumaysi cusub. Soomaali maanta gumaysi cusub ayay gashay. Ninkaas ayaana mas-uul ka ah. Wejigaasaa ujeedaan ayaa mas-uul ka ah. Madaxweyne Dameer Xasan, Dameer Xasan, Madaxweyne Dameer Xasan waa nin aan maskax lahayn. Waa madaxaas waa bannaan yahay. Wax ku jira dhaladaasa ujeedid, wax maskax ah ee ku jirta ma jirto. Aanan ka ahayn hunguri weyn oo suud wata weeye. Wax uu yahay ninkaas, wax uu madaxweynenimo ka og yahay ninkaas ma laha. Adduunka maanta diblomaasiyiinta adduunka dhan waxay ku sheekaysanayaan see waddan u jiraa adduunka doonaya inuu bixiyo kontaroolka hawadiisa iyo dekadihiisa, haddana uu exclusive waxa weeye uu u siiyo keliya keligood inay lahaadaan, xitaa isaga uusan waxba ku lahayn, isaga xitaa dadka waddanka u dhashay aysan waxba ku lahayn. Weligeed waddan bixiyey ma jirto, weligeed waddan waxaasoo kale ku kacay ma jirto, weligeed madaxweyne intaasoo kale waxaa intaas laga qoray adduunka dhan soo raadi ma helaysid, ma dhacdo. Ma aha wax normal ah in madaxweyne uu dhiibo, in madaxweyne uu bixiyo kontaroolka hawadiisa iyo dekadiisa. Micnaheeda waxa weeye qofka kaa haysta ayaa ku kontaroola. Micnaheeda waxa weeye waxaa gashay gumaysi, waa lagu wada xukumaa. Haddana waddanka uu siinayo waa waddan dagaal kula jira waddamo ku dhow dhow, ay ka mid tahay waddanka Yemen oo gantaalo maalin kasta ku garaaca Israa'iil, ayagoo ka tuuraya Yemen ayay kormariyaan Sacuudiga, Jordan, Ciraaq, Syria oo ay garaacaan Israa'iil. Waddamada la dagaalaya ayaa doonaysaa inaa maanta dekedahaaga iyo waddankaaga aad soo dejid. Maxaa filanaysaa marka dagaalka ee halkaas ay ka sii wadaan? Yaa ku baaba'aya gantaaladaas lasoo tuuri doono? Yaa ku baabi'i doona dagaalada ay qaadi doonaan futureka? Oo haddana aad ku bixinaysaa, iska badaa waddamada aad siinaysida, waddan aanan kaa rabin yay sii siinayaan. Haddaa Maraykan siisid, macnaheeda waxaa siisay Israa'iil. Waxaan ognahay in ay raadinayso Israa'iil inay degto badaha Soomaaliya qaybo ka mid a. Maanta waxaan haynaa madaxweynihii Soomaaliya oo dhahaya waa idin siiyeyba, exclusive ayaa idin keligiinayaba lahaanaysiin. Weligeed ma dhicin. Badahan waa badaha ugu khayraadka badan adduunka. Marka ay dhistaan, maxaa u malaynaysaa inaad noqonaysid? Sida Gaza oo kalea noqonaysaa. Weligaa ay Allaha kama kicin kartid waddamo kaa quwad badan. Markii aad siisid oo ay kaa saxiixdaan, ma u malaynaysaa ninkan ninka free noo siinaya? Waxay odhanayaan ninkan wuxuu nagu siinayaaba free, isagaa noo yeertay, soo maha? Ka waran haddaa ku dhahno 300 oo sano saxiix, 500 oo sano inaan lahaanayno saxiix, waa lagu yeesho wey. Markaas weligood kama qaadi kartid, cause waa kaa quwad badan yihiin. Waxay ku jiraan waddamo kale oo ururo waaweyn ah oo aadan iska celin karin. Xuquuqdaada markaas saasoo kale aa u bixisid, waxaad duminaysaa, waxaad dilaysaa, waxaad burburinaysaa waddankaaga, dadkaaga. Waxaa halaynaysaa sharafta waddankaaga marka ugu horeysa. Marka cid walba ay ku fiiriso ay tiraahdo waa maxay waddankan, waa maxay dadkan, ninkan wuxuu u maleeyaa, muxuu u maleeyaa inuu sameynayo? Maxaa uma sababta uu u sameynaya maxay tahay? Soomaaliya waa idin weydiiyey. Fadlan haddaa ogtahay sababta u sameynaya iisoo sheeg. Ma lacag buu ku raadinayaa? Waayo wax kale uu ku helaya ma laha. Ninkan marka uu degto, ceebta uu u soo jiiday waddankan darteed, ani waxaa odhan lahaa magacaa Soomaaliya xataa waa inaan iska bedelno, waa inaan magac kale raadsanno, waayo magacaan dhulku ku jiiday ninkan.
Waa ogeed markuu badaheena uu siinayey mataqaanaa Turkiga marka uu sii siinayay Etoobiya qaybo ka mid ah. Waa ogeed markay kala saxiixayeen sharafdarada maalintaas lagu sameeyey. Ma fahmaysaa? Sharafdarada adduunka, diblomaasiyiinta adduunka dhan ayaa la yaabanaa nin waddankiisi lagu hortiisa lagu qaybsanayo, isagana loola hadlayo kale staffka inuu ka mid yaho kale staffka xataa saas ma loola hadlo. Dhamee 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 salaanta halkaas iska taagnaa, dameer doonaya inuu wax salaamo kale. Wax ka nacasisan ma arkin ninkan, wax ka xun ma arkin, madaxweyne ka xun waddan ma soo marin ninkan. Okay, dad badan ayaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, "Maxaad uga soo horjeedaa madaxweyne?" Waxaa fadlan kaa codsanayaa, intuu ninkaas uu waddankan haystay, hal wax oo wanaagsan, hal wax oo wanaagsan ama sharaf leh oo waddanka Soomaaliya uu u sameeyey, hal maalin oo intaa fiirisay aad tiraahda, "Waa madaxweynahaygii, maasha Allah, alla waxaasuu sameeyey wanaagsanaa, alla wanaagsanaa waxaas uu sameeyey," hal maalinaad tiraahday ma jirtaa? Cause aniga ma arkin. Maantana tan ciil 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 ciil, dhulkeenni oo saas loo bixinayo, badaheenni oo saas loo bixinayo. Waa futureka ilmahaaga weeye, futureka ilmahaaga. Waddankaa markuu dhismi doono, wuxuu ku dhismi doonaa badaha, khayraadka badda ku jirtuu ku dhismi doonaa, waxaa ka soo deganaya baduhu ku dhismi doonaa. Madii maanta lagaa qaado, weligaa ma dhismaysid, duurjoog ayaa ahaanaysaa. Waddan dhisan laba waxood ay waddamada ay ku dhismaan oo hal wax ay ugu badan tahay inay bad leeyihiin, waxa ay soo saaraan ay diraan. Haddaada bad lahayn, waa inaa khayraad aad u badan, laakiin aad leedahay saaxiibo waddamada kugu dhegan aa wax ka siisid khayraadkaas si aad u dirto alaabtaada. Ninkaa markuu badaheena dhan uu bixiyo, waxaa noqonaynaa dad bad la'aana. Waxa Soomaali soo kacaya maanta ee gaajaysanna weligood gaajadaasi ku jiraayeen, waayo khayraadkaas waxaa qaadan doona waddamadaas uu u saxiixi doono boqolaalka sano. Waxaa kaa ballan qaadayaa, marka aad tiraahdid saan oo kale aad u tiraahdid, Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa, Somalia offers US exclusive control of air bases, marka adiga aad raadsatid oo adig ku tiraahdid waxaan ku siinayaa, waxay is odhanayaan marka ugu horeysa in waxba maba ka siinaynaba. Marka labaad haddaa wax ka siinayn, wax yaraa ka siinayn. Marka labaad waa aan ka faa'iidaysana ninkan doqonka ah, aan boqolaal sano ka saxiixano. Boqolaal sanaa laga saxiixi doonaa oo aadan ka qaadi karin oo aadan ka soo celin karin, oo maxkamad kasta adduunka geysa lagu dhoori doono, lagu dhihi doono madaxweynahaagaa saxiixay, madaxweyne dameer Xasan ayaa saxiixay. Yaan la hilmaamin, yaan la hilmaamin ninkaas maanta wuxuu sameynayo, yaanan la hilmaamin. Haddaad dhalinyaro taha, ha hilmaamin. Ogow Xasanow, ogow, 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 kuma hilmaameyno, kuma hilmaameyno, kuma hilmaameyno.